Yibiryow yibirku dhalay, inan gumeedyow inan gumeedku dhalay, inan gumeedyow inan gumeedku dhalay, ayow aygu dhalay ee istubidhkii markuu ku soo saaray baad markhaati ku furaysaa. Markuu bila'aadan kaa dhigay ayaad markhaati ku furaysaa. Barkhadow, ayow aygu dhalay ood leedahay waa Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariin Axmed Mooge qoys maaha, waa maayirkii caasimad, maayirka caasimadda. Munaafaqadda laba daba socdaan naqaanaa. Kalab yow kalab ku dhalay, ayow aygu dhalay. Ataanu kaa dhanaansan doonaa kaagan Barkhad la yidhaahdee halka naqnaqda ka soo haya. Ilaa annagaa dilnay, waxaan ciduyeyna garanba mayno. Annagaa odhan doona inay digaag dileen iyo inay Barkhad dileen iyo inay baajuun dileen iyo inay foosto gobole dileen. Nacamtu bilaahi, nacamtu bilaahi inaad noqon doonto oonu caawa kuu diri. Haddana intaanu la hadallo beenaalaatay oo ay baatay ka yidhi in Cabdikariin Axmed Moogaa wax dilay. Ay baatay oo beenaalaatay oo been baad ka sheegtay oo waad ribaynaysaa oo ilma xaaraan baatay oo futadaada iyo afkaaga futadaada akhlaaqroon. Wallahi inaan nina Hargeysa ku dhex noolaanayn ee inaan noqon doono libaax Hargeysa dhex jooga, ciddu doonana ka dhaansada. Kelmaddaad leedahay ninka u doodaya ee ciilagaadnimo ugu doodaya ee inta markaa soo fadhiisatay, naag yow naagku dhalay, waa kii wax kaa dhigay. Naag yow naagku dhalay, iyadoon Ilaahayna ku aqoon, ummaddiisuna ku aqoon, munaafiq yow munaafiqu dhalay yaa ee dadka allaahuma rabbanaada ku xaraa ee munaafiqee Barkhad la yidhaahdaa ee kule ka difaacaya ciilagaanimo ku difaacaya. Dee ninku waa maayirkii magaalada ee sibcadiisa hoos kii wax kaa dhigay weeyaan, adigoon dad iyo xoolo midnaba aan ahayn, dad iyo xooloba adigoon midna ahayn, kii ummadda ku soo raaciyey weeyaan, kii bila'aadanka kaa dhigay weeyaan, adigoo dameer iyo dad waxaa tay aan la garanayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba. Ramadaan kariim. Ilaahay dembigeena iyo dembigii waalidkeenba ha dhaafo. Ilaahay soonka iyo salaadana Ilaahay ha inaga aqbalo dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba. Waxaan halkan uun in yar kala hadlayaa uun inaan saaxiib nahay oo yacni aada u caytamayo oo Barkhad Batuun caayayay. Baabullaahi, horta waxaan ku leeyahay Barkhad Batuun, haddaynu reer Sheekh Isxaaq nahay waa inala xidid, waana Rabadaana. Horta awow nacdashan badan eed nacdalaysay eed si walba u caayaysay ka dah, ka dah. Waxaan kuu sheegayaa waa xilligii waa Rabadaan baynu ku jirnaa, nacdashuba ma qurux badnaa. Daraa toolo kale waad hadlayso, waxaad lahayd qorada Habar Awalay Cabdikariin Axmed Mooge waa idinla xidida, xishooda hablaha reer, hablaha ragga idinka qaba lama caaye. Barkhad Bantuuma horta inan buu inaga qabaa, ilaa maantana baraha bulshadaad u fadhiiday. Xaasha. Horta Barkhadoo annagaa ku xaal siinay, weliba inan Mujaahid baad naga qabtaa, ina Cabdinaanaad naga qabtaa. Horta annagaa xaal ku siinay. Baabulaahina waxaan leeyahay, dee adigaa noo sheegay in adeero in adeerkay ato, waxaad tidhi ragga hablaha qabaha laga xishoodee oo habar walbaa shili ku haysta lahayd Cabdikariin ka xishooda. Waa Cabdikariinna waa maayarkayagii. Annana waxaan leenahay Barkhadna dee inan buu naga qabaaye, dee Cidagalow ka xishooda. War Cidagalow ka xishooda. Dee Barkhad inan Cidagalaabuu qabaa, ka xishooda. Inan reer Sheekh Saxaaqu qabaa oo Cidagalaa. Markaa Barkhad waxaan leenahay waa maalin Rabadaanoo wixii ninkaa kaaga yimid annagaa xaal iyo booljiisba kaa siinay. Waxaan leeyahay ninkaan awow ahay Baabulaahina, shalay waxaad lahayd qolada Habar walbaad ku haystay, war Cabdikariin ka xishooda ku lahayd, gun baad tihiin, reerkii weliba ku dhalay baad ku lahayd gun baad tahay, ka xishooda ninka inanta idinka qaba. Barkhad maanu inayn idinka qabin, xaggee isagana u cayda? Dee adna ka xishood baanu ku leenahay oo ragga hablaha qaba dhammaan ha laga wada xishoodo. Kaynanta Arab qaba waanu ka xishoonanaa, kaynanta Garxajis qabana dee ka xishooda, inanta Ciidagale weliba qaba. Ha markaan aad waxaan leeyahay Barkhadow, annaga xaalku siinay. Weliba ninkaas wuxuu yihi haddaanu ku dilo duqsibaad ahaanaysaa. Xaasha, ma ahaana sida nin laandheeraa baa tahay reer Hargeysa. Annaga xaalku siinay inaadan ninkaasna waxba ha ka soo qaadin, qaar dambaad ka haysaa, xumaanna ha ka soo qaadin. Yacni waa hadal seedigaa ku yidhi Baabullaahi, waa seedigaayoo hadal seedigaa ku yidhi Barkhadow inaadan waxba ha ka soo qaadin. Annaguna waanu ka xaal siinay haddaan reer Sheekh Saxaaq nahay, arrintaa xaal baanu ka bixinay. Baabulaahina waxaanu leenahay ragga hablaha qaba lama caayo.
Ragga qaarka dambe nagaa haya lama caayo. Cabdikariin Axmed Mooge waa maayarka iyaga, cid wax yeeli kartaa ma jirto. Har iyo habeen baa annagaa u doodaynaa, madaxuu noo saaran yahay. Laakiin rag habla naga haya Cabdikariin ayuu wax yidhi u caayi mayno. Cabdikariin waa ceed soo baxdu Hargeysa ka yahay, cid wax yeeli karta Ilaahay mooye bila'aadmi ma jiro. Barkhadna waxaan leeyahay, hadday adig kula noqotay inaad seedigaa wax tidhaahdo, annagu waxba ku odhan mayno. Ninkaa keliya wax ku yidhina annagaa xaalkaa siinay, hadal xuna ku odhan mayno. Ninkaan awogo ahay Baabulaahina waxaan leeyahay, awow, darhaa tole waad hadlayso qolada Habarwal waxaad ku haysatay, weliba ku dhashay, weliba erey xun baad aada u isticmaashaa. Horta ereygaa iska daa, gungun dhashay baa tiima ku tia iyo nacdal, ereygaasaad aada u isticmaashaa. Waa Rabadaan baa awow lagu jiraa, waa nacdasha iska daa. Kelmaddan gungun dhashay baa tiina iska daa. Dhaqan reer Sheekh Isxaaq maaha afkaas. Waxaad ku haysatay reerka Cabdikariin inan buu idinka qabaa, maxaa ku haysataa maantana? Barkhad baad caayso inan idinka qabaa. Ilaahow haayo maya meel ha naga yeedhsiin. In adeer Cabdikariinna waa nin halkaa laandheerahee Hargeysa joogay ee maayarka ka oo cid wax yeeli kartaa ma jirto. Annagaa garab joogno haddaan weliba Arab nahay. Ilaahay baan ku dhaartayna xaggaana laga marahayn, waanu ku dhimanaynaa. Kow, Barkhadna hadalkaagii annagaa ka xaal siinay. Adigana waxaanu ku leenahay sidaas shalayba u lahayd ninka inan idinka qaba lama caayo ee nigiska iyo googorada uga fuqa, adiguna uga fuq googorada iyo nigiska. Barkhad inan ilaan cidagalaabu qabaayo dee aad Garxajisay, dee uga fuq baanu ku leenahay. Dee gabadhan aad iyo aad baan idiin salaamay.